Waad arkaysaan, waxaana weydiistay guddoomiyihii gobolka Axmed Cabdi Muuse. Aniguna waxaan ahay ninkii gabadha bixinayey, Maryama Saalax Muuse Xasan Muuse. Waxaan anigu dheerahay, waxaan sitaa afar teetal. Gabadha laba jeer baan awoowowahay. Waxaa mahad iska leh Ilaah weyne waaxidka ah ee isugu keenkeenay goobtan boqran ee sharfan. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka sharafta leh ee halka fadhiya ee isugu yimi xafladdan barakaysan. Waxaan filayaa, waan ka horraysiinayaa kelmado gabadha. Waad arkaysaan, waxaana weydiistay guddoomiyihii gobolka Axmed Cabdi Muuse. Aniguna waxaan ahay ninkii gabadha bixinayey, Maryama Saalax Muuse Xasan Muuse. Waxaan anigu dheerahay, waxaan sitaa afar teetal. Gabadha laba jeer baan awoowowahay. Iyada awow waanu ahay, gabadha dhashayna awow waanu ahay, awowaheedna awow waanu ahay. Waxay ka soo jeedaa Ducaalo Muuse Maxamed Cigaal, annagana Nuur Faarax Cigaal baan ahay. Wuxuu ka soo jeedaa Axmed Hadal Yare Axmed Maxamed Maxamuud, isna wuxuu ka soo jeedaa Cali Maxamed Faarax Calaamus, oo ina Calaamus baa dhashay. Mar saddexaad waxa ii gartay inaan inanta bixiyo aabbaheed iyo walaalaheed. Waxaa kaloo fadhiya abtigeed Ruma oo ii igmaday oo fadhiya. Waxaa kaloo fadhiya caaqilkii Axmed Warsangeli oo aad garanaysaan, oo caaqilkii inanta ah. Afartaas teetel baan sita anigu dheerahay gabarnarka. Dee waa arkaysaan, wasaaraddii arrimaha gudaha ayaa gabadhiina weydiisatay oo uu hoggaaminayo Axmed Cabdi Muuse barasaabkii. Waa gabadh barakaysan oo xoolo badan. Waxaan filayaa weel weyn baanu tolonnay, maadaama barasaabkii gobolka uu gabadhiina weydiistay. Idinkuna waa garanaysaan gabadhu inay barakaysan tahay, shaki kuma jiro. Allah barakeeye. Ilma hadal yeerana gabadhii labaadaan bixiyey anigu weeye. Mid horena waan bixiyey, tan waa tii labaad. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa oo wakhtiga ay soo gaadhsiiyey. Intaa markaan ka baxo, gabadhii waa idin siinay guddoomiye, waan idin meerinaynaa.
Waa kaa guddoonnay guddoomiye. Insha Allahu meherkana waa raacsanaynaa, wixii hadalna waa inoo dambeeyeen haddii Ilaahay idmo. Halkani waa meher horraantii weeye, halkanna waa sooriyadii iyo xoolihii ragga. Insha Allah bidmillahi, wixii hadal waa inoo dambeeyeen.